Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waa cashirkeena labaad oo aan uga hadlaynay C++. Okay, cashirkeena koowaad waa kana si aad ujeedaan. Waxaan uga hadalnay in aan soo geli karno statement caadiga si ay ugu soo muuqdaan shaashada madow soo ugu soo muuqdo. Caawa waxaan jecelnahay inaan ka hadalno inaan abuurno variable si ay u shaqeeyo variable ayaan rabnaa caawa inaan ka hadalno. Okay, waxaan rabaa halahan cout-ka aan iska bixiyo intaan caadi aan ugu shaqeysanaa. Marka waxaan sameysanaa marka variable, waxaan declare gareynaa variable. Variablekeyga maxaan ka dhiganaa? Marka waxaan ka dhiganaa int my number. Okay, waxaan ku xiraa marka semicolon. Int my number maxaa u dhigay? Maxaa yeelay integer aan isticmaalaa aniga oo number aan rabaa inaan isticmaalo. Okay, variablekeyga wuu ii sameysan yahay. Marka waxaan leeyahay si fudud my number is equal, waxaan ka dhigayaa numberka aad rabtid, 54, 54, 54. Okay, my number is 54. Okay, semicolonka kusoo xiraysaa. Maxaan sameeyey? Waxaan samaystay integer aan samaystay ama variable aan iraahde, variable aan samaystay. Variablekeyga waxaan ka dhigtay int aan ka dhigtay. Marka intiga markaan ka dhigay kadib my number aan dhahaa. Marka inti waxaan u dhigay integer aan isticmaalaa marka oo number aan isticmaalaa. Okay, variableki aan sameeyey oo ahay my number ayaa waxaan soo geliyay qiime oo ah 54. Variablekii waxaan soo geliyay ha ila mid ahaado variablekii kan ahaa inta aan ku sameeyey, ha ila mid noqdo 54, ha ila mid noqdo. Okay, waxaan leeyahay marka waxaa iisoo daabacdaa cout double less than bracket quotation. Marka statement noqonaa. Marka wixii aan laba oo double quotation dhexdooda aan ku qoro maxay noqonaa? Wuxuu ii noqonaa wixii oo soo bixi lahay oo macnaha meesha waxaa gali karo my number is, my number is, my number is. Okay, waxaan kusoo xiraa marka quotation. Okay, marka my number is waxay kusoo qormi doontaa ayadoo qoraal caadi ah oo si out ha iisoo muuqataan dhahay oo automatic ahaan programka dhexdiisa markuu programka run garoobayo oo shaashadii aan run gareeyo, automatic adoo waxa gelin wuxuu kusoo qori doonaa my number is, oo ah my number is. Marka dhexda waxaa kusoo xigsan doono variableka oo marka aad samaysatay numberkii aad kusoo shubatay oo 54. Marka wuxuu ii noqon doonaa numberkaaga my number is markaan dhaho variableka numberkaa soo geli 54 oo soo dhihi doonaa. Marka okay, quotationka semicolonka aan ku xirkan. Okay, hoos aan soo degna. Marka waxaan leenahay marka cout-kan ha iila mid noqdo. Marka cout-ka ha iila mid noqdo my number. Okay, si ha iila mid noqdo marka my number system boskan siis. Okay, my number integer aan samaystay oo number aan isticmaaloyaa. Variable waxaan sameeyey, waxaan declare gareeyay oo la dhahay my number laa samaystay. Marka waxaan dhahay variableka aan sameeyey ha iila mid noqdo 54, ha iila mid noqdo. Marka waxaan dhahay cout-kayga ha iisoo bandhigmo statement oo ah my number is ha iila mid noqdo. Macnaha ii sheeg cout-kayga oo koowaad. Cout-kan kaleeto oo soo baxaya maxaa iisoo bandhigmayo? Waxaa iigu soo bandhigmayo isla variablekii. Wax walba, wax allaala wixii oo shaqayn lahay oo variableka uu ku shaqayn lahay ha iisoo, wax walba oo samaysid ha ii noqdo my number, ha iisoo baxo.
My number ha iisoo run garoobo si awgeed cout-kayga my number ha iisoo bixiyo waa. Marka waxaan sameynaa, marka aan fiirin, waxaan leenahay save. Okay, waxaan leenahay marka execute, compile and run. Okay, waa kana sida ujeedin oo ah my number is aan dhahay, oo ah statementayga inta aan ku qoray waayo. Statementayga inta aan ku qoray my number is. Okay, my number is waa kan, my number is 54. Maxaan dhahay aniga? Waxaan dhahay cout-kan waxa isoo my number is waxay noqon doonaa variableki wixii aan kusoo shubay oo iisoo akrin doonaa. Variableki waa kan oo ah my numberka ha ila mid noqdaan dhahay 54. 54 ha ila mid noqdo wuu iisoo geliyey. Cout-kan waxaa iisoo akrinayo oo shaashada iisoo akrinayo waa kan asigana. Waxaan kusoo cout-keeda ila mid noqdo. Maxaa quotation usiin waaya marka? Quotationka waxaan usii waayay semicolon aan dhahay, laba quotation waxaan usiiya kan aan laba quotation usiiyey. Kan marka laba quotation uu ku jiro waxaa waaye statement caadiga ah oo caadi ah oo inuu soo muuqdo aan u baahanahay. Kanne waa variableki iyo wixii ku jiro inay toos usoo run garoobaan oo meeshaan igu shubo. System pause-kan waxaa loogu talagalay in uu oo baalkan oo shaashada madow ay na sugto aan si aan u aragno aan u akhrino. Haddii system pause aan ka reebno, maxaa dhacayo? In ayna sugeyso ee hore markaa run aan ka dhahno ee hore ay ka baxdo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.